الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله الشرفاء وصحابته الحنفاء والتابعين إلى يوم الجزاء. أما بعد، فقد قال الله تعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار. الحمد لله. Kulley culimo fara badan baa hadashay, xogaana waa yar xanuunsanayaa. Ilaahay waad ii baryaan subxaanahu wa tacaala. Dhaaraan waan yar xanuunsanayey. Wixii xanuunsan baa Allah caafiyaad anugu horeeyo, anaa isku ducaynaya. Ta kale waxaa jirta, walaalayaal, culimmadu waxyaalo fara badan bay ka hadleen. Nin walba wuxuu ka hadlayo wax cajiib uu ahaa. Meeshan aan fadhino waa masaajid, masaajidda Ilaahay ka mida, masaajidadii Jigjiga u horreeyey ee wax lagu akhriyi jiray ee manbacudiinka ahaa buu ka mid yahay. Iminkana dabaq baa laynooga dhigo, waa inaka kor eegayno oo waxbaa inaga sii koreeya. Waagii hore masaajidku dee intan ma ahayna, waad la socotaan, had iyo goorra kutub baa lagu akhriyi jiray. Marka nicmada inaan ku shukrino horta waa la rabaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: waqaliilu min cibaadiya shakuur. Kolka nicmada haddaan ku shukri weyno, dhib baa imanhaya. Saa daraaddeed waxyaalaynu ku shukrinayna waxaa ka mida sheekheena faadilka ah een daalaynin ee isagoo makarafoonba inuuna aad moodaba inuu dhawaaqiisa aad yaabaysa. Sheekh dadaalka uu ku dadaalayay wax akhriska ee meeshan uu camiray iyo masaajida kaleba uu camiray, cimrigiisa Allah inoo dheereeyo. Ee culimada kale ee nala fadhidee muftigeenna uu ka mid yahay iyo culimada kalena dhammaanba Allaha barakeeyo. Nicmooyinkanaan haysano waxaa ka mid a, say culimmadu sheegeen, nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayo, waa la kala cararayaa. Salaada jamaacad la isku iman maayo, duruus la akhrisan maayo, waa la kala cararayaa. Marka nicmadanaan haysano ee nabadgelyada ee xalqooyinka kutubaha la akhrinhayo, la isku imanhayo, nicmada Allah inoo sii siyaadiye inaan ilaashano waa loo baahan yahay. Midda kale, nicmooyinka waxaa ka mida, caalamka anu meelo badan ma aanan tegine, waxaa la yidhi masaajida marka salaada lagu tukado waa la xidhaa. Masaajido iska furan oo duruusta xilli kasta lagu akhriyo habeen iyo maalinba Ilaahay baa ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Laydhkan lacag kalama aynaan bixin. Laydhkaa iyo biyaha iyo masaajida iyo howlaha ay culimmadu wax ku akhrisanayso, ay culimmadu wax ku akhriyeyso, waa nicmo weyn. Nicmadaana waan ku shukrinaynaa. Culimmadan dhallinyarada wax akhrisanhaysa ee culimmadan cajiibkaa haysata, hadday ka faa'iidaysan waayaanna cimrigu wuu socdaa, khasaaray ku jiraan. Culimada wax akhrida naftooda Ilaahay inay ku shuuriyaan weeyaano. Waxaa jira dad intay cilmi barteen wax wax ka akhristaba waaya ayaa jira, oo intaasoo kitaab intuu waayo ee akhristaan u jeedaa, wax safiino ka akhrista ama arbaciin ka akhristaba uuna helayn. Waa qeyb Ilaahay weeye. Marka nicmadaana sheekhyaha naftoodu inay ku shuuriyaan baa la rabaa oo alxamdulilah yidhaahdaan, maadaama ruuxu markuu kitaabka akhrinayo waxyaalo fara badan uu helayo. Waxaa ka mid a ajribaa dawo socda intuu kitaabka akhrinayo uu gudbinayo. Kitaabkii waa ku sii baranaya isaga naftiisu oo mutaalacuu sameyn oo kitaabkiibuu baadhi. Oo shalay waxaan meel ku arkayay Imaamu Muslim ayaa isagoo suuqa socda ayaa masala la weydiiyey. Masaladiibaa uu fahmi waayey. Ma garanhayo buu yidhi, ma garanayo. Cilmigay ka mid tahay si ay culimmadu inoo sheegeen. Ma garanayo markuu yidhi ee gobolkii dhacay ayuu shay buu shitay iftiina faynuus oo kale. Guri buu galay. Gurigii markuu galay buu wuxuu yidhi: ruuxna yuuna ii soo geli. Hal masaluu baadhayaa sheekhu, hal masalo. Sheekhu suu u fadhiyey uu masaladii u baadhayey ayay salaadii u dilaacday, yaa ku dilaacday. Sheekhu isagoo fadhiyaa waxoogaa timira loo keenay dabaq wax ku jira. Sheekhu kolla xaba timir yuu cunayaa, kolla masaladiibuu fiirinayaa. Salaadii baa ugu dilaacday. Kutubta qaar waxay dhigaan sheekhu inuu timirtii markii dambe ku xanuunsadayba, ilaismaba ogoo masaladii baadhun buu isleeyahay. Marka saa daraaddeed nicmada Allayna siiyey waa nicmo nooca ah. Walaalayaal, anigu waxaan leeyahay cilmigii waa badan yahay, laakiin sida sheekhyaha qaarkood sheegeen xifdiga waa inagu yaryahay.
Sida guddoomiyuhu sheegay, Sheekh Axmed Haadi uu sheegaya oo kale, 40 wax xifdinaya arki maysid haaliban, qaar xifdinaya deesqarinaya waa laga yaabaa. Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim laba kitaab ee dhammaaday waad la socotaan, sheekhyaha taariikhdooda waad garanaysaan, muddo dheer inay aasan yihiin. Haddana waxaad moodaa inay nala fadhiyaan. Imaamu Bukhaari muu nala fadhiyaa imika? Halkan muu joogaa? Ma aragno, laakiin haddana waa joogaa. Imaamu Muslimna waa saas oo kale. Imaamu Bukhaari waad garanaysaan waaguu dhashay. Horta culimmadu xilligay dhasheen inta badan waa laysku khilaafaa, ama dadka oo dhanba waa laysku khilaafaa, oo ruuxu markuu dhalanhayo dee aad looma ogaado, umulisooyinkii iyo ninkii qabadha qabayunbaa arrinta ka waraya. Laakiin ruux weyn markuu dhimanhayo waa laysku yimaadaa. Marka Imaamu Bukhaari waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhashay, taariikhdiisa marka la sheegayo, sidqu nuurun xamiidun baa lagu jamciyaa tirada abjadka. Sidqu nuurun xamiidun, sidqun buu dhashay, waad garanaysaan. Qaafku waa 100, saadku waa 90, daalku waa 4, waa 194kiibuu dhashay. Waa sidqun, waa hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nuuruna waa dhintay oo raadu waa 200, muxuu ahaa, nuunku waa 50, wowgu waa 6, 256kiibuu dhintay. Xamiiduna waa noolaa. Xamiidun waad garanaysaan, xamiidun waa 62 weeye xagga abjadka, 62 sanoo noolaa. 62kaa sano isagoo nool, imise hayga 62 nool? Bal gacanta taag, ha taagina, iska daaye, waa isqarinaysaan. Marka 62 sano ayuu sheekhu noolaa. Kitaabka weyne cajiibka ee imisuu taaliifkiisa ku dhex jiray? Wuxuu ku dhex jiray 16 sano, soo mahayn? Saad kutubta ku aragteen, 16 sano ayuu kitaabka taaliifkiisa ku dhex jiray. Imaamu Muslim wuu ka yaraayo, waad garanaysaan, 201dii ama 202dii ama 204tii buu dhashay, 261kiina waa kii dhintay. Marka taariikhdiisu intuu noolaa waa 55 ama 57. Imisaa 57na gacanta taaga, ha taagina, taana waa isqarinaysaan. Marka saa daraaddeed walaalayaal, waxaa weeye culimmada noocaa kutubahan aynu hayno ayay inoo taaliifiyeen, say ahaayeenna taariikhda waad aragteen. Cilmiga sanad kale ee xadahanaa hebel weega sheegayey Sheekh Isxaaq khayr allaha siiye iyo culimada ka dhammaan khayr allaha siiye, ee sheekhii uu tilmaamaya oo kale, xadahanaa hebel can hebel can hebel, ma inaan oqon waagii hore, maa niqiinay. Can Abi Hurayrata can Ibni Cumar unbay ka bilaabmaysa arrinta. Waxaan maqlay nin baa waa kitaab buu bilaabay sanad leh. Kolkuu kitaabkii bilaabay ayuu malaha dadkii uu kitaabka u bilaabay buu arkay inaynan sanadkan aada u garanhaynin iyo isaga naftiisa inay ku qasrin muuj. Markaasuu yidhi baa la yidhi, sheekhyo waxaa samaysaan, anigu magacaan carabeed baan soo akhrinayaa oo soo dareerine, canin qaala rasuulullah isku nimaadno, qaala rasuulullaahi lown aan iskugu nimaadno. Marka saa weeyaanoo dee qaala rasuulullaahi unbayni loo soo socdaaye, sanadkan cilmi baa ku jira, sida sheekhyaheenu gaar ahaan muftiga iyo Sheekh Maxamed inoo sheegayeen, sanadka wax weyn oo cilmi badan baa ku jira. Sanadka waa la xifdiyaa, mutaabicuunka iyo shawaahidda iyo arrimahaasaa la xifdiyaa. Marka saa daraaddeed waxaa la rabaa cilmigan aan barannay ee sanadkii wata, ee matnigii wata, ee khayraadka badan wata, inaynu wuxuu inoo sheegay aynu ku camalfalno unbaa wala la rabaa, camalfalun baa la rabaa. Haddii lagu camalfali waayo muxuu noqonayaa? Xujuu noqonayaa, xujuu inagu noqon. Ninbaa waxaan maqlay qol u yimiday sheekh xer meel ku hayo, markaasuu yidhi, xerta imisaad kutubta u akhriyeysa? Markaasuu yidhi, intaasoo sanaan kutubta u waday oo dee saas iyo saas. Afaromuu ku hadlo, wuxuu yidhi, maad ku tidhaadii buu yidhi, ere oromuu kula hadlay, wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa, qajeeltu jannata jallatu cadaaba buu ku yidhi. Qajeeltu jannata, haddaad hagaagto waa janno unaad ku tidhaahdeen, haddaad xumaatana waa cadaab intaad ku tidhaahdoon dadka maasii kala daysid buu yidhi, aad meeshan ku hayso.
Marka walaale, waa sidaas waxay la tahay cilmiga aynu ku camalfallo, xaqa Allahna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.